Mid ka mid a goobaha ay akhristayaashu u soo raadsadaan inay ka helaan buugaagta waa halkan aan ku suganahay oo idinkaga muuqdaan dhowr dhiganayaal oo isugu jira suugaanta, dhaqanka, cilmiga bulshada iyo hal abuurka. Balse dhowr sannadood ka hor goobtani iyo kuwa laynigaba uma lahayn mudnaanta kuwa ugu dambeyntii go'aansaday inay qayb ka mid a dhaqankooda ka dhigaan akhriska iyo qoraalka.
Tan iyo markii la bilaabay dabshidka sanadlaha ee bandhigga buwaagta, waxaa batay qorayaasha iyo buwaagta, waxaana kordhay jaceylka loo qabo iibsiga buwaagta. Maxamed Weli Cabdi waa maamulaha xarunta buwaagta Zeylac. Wuxuu dareemayaa isbeddelka muuqda oo kusoo kordhay kala iibsiga buwaagta.
Koror baa ka jira buwaagta Soomaaliga markii la dhaho, koror baa ka jiro, sababtoo ah waxaa sabab u ah oo aan isleeyahay kororkaa uu jiraa dhallinyaradii oo hadda xiiseynayso akhriska. Bandhigyo badan oo magaalada lagu qabtay oo sanawi mar la qabto, kuwo bilooyin qaarkood la qabto, marka kor ayaa ka jira aad u weyn. Sababahuna waxaa weeyaan waa sababtan kuu sheego oo ah dhallinyaradu hadda xiiseynayso akhriska buwaagta.
Balse waratada buwaagta ku iibiso afaafka hore ee laamiga ayaanse u arag in koror muuqda uu jiro, sida uu qabo Maxamed Faarax.
Markii waagaasaa buugta qiimo laheyd, hadda qiimo male. Waxaa noo yimid internet iyo walaxay ka raadiyaan buugaagta, meelahay ka raadiyaan. Marka sidaasay noogu qiimo jabeen marka.
Waa gartay. Hadda marka buwaagta sida loo iibsado ma la dhihi karaa aaday u fiican tahay?
Waa annaga waa iskaga noolnaho, waa iska fiican tahay, laakiin sidii hore ma aha.
Waa gartay. Maxaa saameyn idinku yeeshay?
Saameyn waxaa nagu yeeshtay internetka.
Waa gartay.
Internetka oo buugaagta laga soo baaranayo, kuwaasaa saameyn nagu yeeshtay.
Dadka jecel akhriska ee qayb ka mid a dakhligood ku bixiya iibsiga buwaagta waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cali oo aan xilli uu iibsanayay buug kula kulmay goob lagu iibiyo buwaagta.
Waxaan ahay sembiri qof wax akhriya jecel mar weliba in wixii xoogaa ama wixii maxaa la dhihi jiray soo kordhay, ama ha ahaato qof buug soo daawacay oo kale aan akhristani. Bugaagteeda aad ku fara badan waxaan kaga dhaxlaa khibrad iyo maskax iyo hal abuur baan kaga dhaxlaa.
Haljeclisiga ilbaxnimada cusub ee wax akhriska inuu kusoo kordhayo bulshadeenna wuxuu runtii war fiican u yahay qoraayaasha Soomaaliyeed ee qoraanimada kusoo biiray sanadihii dambe. Farxiyo Muxudiin Lama Filaan oo inta badan qorta buwaagta arrimaha qoyska sida dhiganaheedii Nolol iyo Jacayl, waxay kusoo jirtay halgan ay kaga soo gudubtay waqti aan sida maanta oo kale lagu baraarugsanayn iibsiga buwaagta, balse maanta dadaalkeeda sida qorayaasha kale wuxuu u muuqdaa mid soo ifinaya natiijo muuqata.
Runtii wuxuu ii saameynayaa si aada wanaagsan, sababtoo ah qof kasta oo rabo inuu wax qoro ama qof kasta oo rabo inuu bulshadiisa wax la wadaago, waxa uu jecel yahay waxaa ka imaada gudihiisa ee banaanka imaada in laga faa'iidaysto oo jawaab celin ee inta badan bulshada ay la imaato. Markaan intaan dhowr buug qoro, buugaagteeda ay noqdaan kuwa magaalada ku baaha, ay bulshadu wax badan ay ka faa'iido, aan helo jawaab celina ku aadan in waxayga yihiin wax faa'iido leh, runtii waxay igu yeelanaysaa saameyn wanaagsan, taasoo iga saacidaysa inaan wax badan qoro, wax kastoo aan jeclahay markaa bulshadeena la wadaagana aan kusii dhiirado. Runtii aniga keliya maahane, qof kasta oo qoraa ah waxay u tahay dhiirigelin iyo maaragtay shidaalkii uu kusii dhaqaaqi lahaa.
Dal dowladiisu ay la degeen caqabado dhowr ah oo halis ku ah jiritaankeeda, helidda jiil cusub oo ku qangaaraya ilbaxnimada akhriska iyo qoraalka waxay saadaal wacan u tahay samata bixintiisa. Balse inta ay ka helayaan dowlad ugu dambeyntii usoo jeesata kobcinta garaadkooda iyo tayeynta aqoontooda, waxay jiilkani dadaal kasta ugu jiraan sidii ay kaalintaas inta karaankooda u buuxin lahaayeen, waxaana ay u horayaan wax walba si ay u xaqiijiyaan. Maxamed Khadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.